Oo mar kale iyo daawadayaal, wararkeenii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub. Tababaraha kooxda PSG Pochettino ayaa doonaya inuu la soo seexdo wariyaha reer Argentina ee Sergio Aguero, waxaanu qorshihiisu yahay inuu si bilaasha kula wareego markuu dhammaado qandaraaskiisa 32 jirkan uu kula jiro kooxda Man City. Khadka dhexe ee kooxda Arsenal Mesut Ozil waxa uu wadahadal kula jiraa kooxda reer Turki ee Fenerbahce, laakiin waa qandaraas amaaha oo uu kula joogayo inta ka hadhay xil ciyaareedkan. Sida ay tahay, Arsenal ayaa doonaysa in aanay bixin doonin qaybo ka mid ah mushaarkiisa 350,000 ee toddobaadlaha haddii uu tago kooxdaasi. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Guardian. Gunners ayaa lala xiriirinayaa 24 jirka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Bernard oo ay doonayso inay la soo seexato bisha January. Kooxda reer Germany ayaa iyaduna doonaysa inay iibiso laacibkeedan u dhashay dalka Jarmalka, siduu qoray wargeyska Bild. Tottenham waxay xiiseynaysaa difaaca Real Madrid ee Militao oo 22 jir ah, siday qortay wargeyska Mundo Deportivo. Difaaca reer Belgium ee Toby oo ka tirsan kooxda Tottenham ayaa bartilmaameed u noqday kooxda PSV Eindhoven, siday qortay jariirada Telegraph. Kooxda reer Spain ee Valencia ayaa wadahadal la bilowday Tottenham oo ay ku doonayso laacibka khadka dhexe ee Harry, laakiin waxaa iska diiday inay aqbasho qiimaha ay Tottenham u geysay iibka 24 jirkan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan qoray wargeyska AS. Difaaca Atletico Madrid Kieran Trippier oo 30 jir ah ayaa doonaya inuu bisha January u tago kooxda Manchester United, laakiin waxaa caqabad ku noqon karaa 10-ka toddobaad oo uu ganaax kaga maqnaan doono. Intaasi ayaynu kusoo gabagabay doonaa wararkeena suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub.